Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo ku qasbaya Qaramada Midoobey in si deg deg ay u qaado tallaabooyinka ictiraafka Somaliland. Xogo culus oo hadda la helay, caalamkii oo durbaba qaadaya tallaabooyinkii waaweynaa ee qarannimada Somaliland lagu difaacayay. Akhbaarada xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin kale ayaan muuqaalkan xogaha aynu helayna kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu ku daabacno. Sidoo kale rukuma barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose fahlada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada isku soo taraya dalal kale oo dheeraad ah oo ka shaqeynaya sidii loo kordhin lahaa tallaabooyinka ictiraafka Somaliland, iyada oo la ogsoon yahay in hadda ay wadada kusoo jiraan dowlado hor leh oo ku dhawaaqi kara go-aano waaweyn oo ay qarannimada Somaliland ku difaacayaan. Dalalkan ayaa la ogaaday in ay tallaabooyinkan u qaadeen si deg deg ah, kana jawaabayaan falcelinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale sare u qaadista tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus, iyadoo xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in la dedejiyey qorshayaashii waaweynaa ama aadka u cuslaa ee dhinacyadani ay kusoo afjarayeen tallaabooyinkooda ugu dambeeya. Dowladaha ilaa iyo hadda xogahooda la helay ee kusoo biiray safka dagaalka aqoonsiga Somaliland iyo difaacidda ictiraafka ayaa la rumaysan yahay in Etoobiya hadday ugu horeyso ayna ku dhawaaqi doonto go-aan haddaba kusii abuuraya walaac xoogan dowladda Soomaaliya oo aan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonto. Xasan Sheekh iyo Jabuuti ayaana gebi ahaanba wajihi doona culays kale oo hor leh oo ay Etoobiya u horseedaysa marka la eego iskaashiga bilaaban doona ay Etoobiya iyo Somaliland. Ciro ayaana la filayaa in tallaabooyinkaasi si deg dega markan uu u qaadi doono, iyadoo xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee iskaashiga dhinacyadan kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee loo qaadi doono tallaabooyinkan durbaba muujinaya in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee diidmada culus keenay iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay aada u adag tahay arrimahan dhowlatusyada socda iyo xogaha la helayo ee difaacidda ictiraafka ayaana ah waxa ugu weyn ee Somaliland iyo sidoo kale dhinacyadan kala duwan ba ay isku hayaan. Qorshayaashan ayaana ahaa kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey soo jiitamayay, iyagoo ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa si toosa uga hortagay qorshayaal halis ahaa, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in la kordhiyay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay socday, iyadoo laga hortagay qorshayaal waaweyn. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay mar kale laba jibaareen dhinacyadani sidii tallaabooyinkaasi ay usoo gabagabeyn lahaayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la dedejiyey qaadista tallaabooyin kale oo dheeraada iyo qorsheynta arrimo kale oo aada u culus, waxaana tallaabooyinkaasi ay dhammaantood yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba sirdoonka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helayo ay tibaaxayaan in gacanta lagu dhigay ilaa iyo afar xubnood oo la ogaaday inay yihiin kuwo xogo sirdoon gudbinayay ama basaasnimo sameynayay, waxaana ay gacanta u galeen ciidanka oo si deg deg ah la sheegay in ay tallaabooyin hadda u qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyna waxa ay kordhiyeen ciidamada Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kale oo intaasi kasii ballaaran. Waxaa ciidamada la faray in ay xoojiyaan iskaashiga kala duwan iyo qaadista tallaabooyinka aadka u culus, waxaana mar kale ay suurtageliyeen in ay helaan xogo sirdoon. Israel iyo Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo lagu ogaaday inay dardar gelinaysa qorshayaashii ugu dambeeyey ee la qaadayay, iyada oo mar kale la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku saleysan iyo mowduucyada waaweyn ee loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Ayaa haddana hadda Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan oo intaasi ay kusii darayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, oo ka dhigan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyin ka mida kuwii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo qorshayaashan xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadani ay wadeen, iyadoo laga hortegayo tallaabooyinka qaarkii ee hadda xogaha la helayo ay muujinayaan.
Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay, waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah, waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya, waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo go-aanka aadka xasaasiga u ah ee la filayo in ay markaasi Qaramada Midoobey kasoo bixi doonto. Welise waxaa cabsi xoogan qaba cadowga Somaliland, sida lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan, taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xooganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland. Ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa dooda waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ama go-aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey, waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambeysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen tallaabooyin aada u xooganaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go-aano waaweyn oo ka dhigan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga, taasi oo sii xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay ayaa laga helay xog weyn oo culus, taasi oo muujinaysa in ay aada u adag tahay mowqifka dhinacyadan.
Taageerada buuxa muujinaya, iyaga oo ka hortegaya qorshe walba oo la sheegay inuu yahay midka dhinacyadani ay si gaara markaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee la muujiyey ayaa si gaara waxa ay markaasi hoosta kaga xariiqayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadani qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dalalka sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ku raacay go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagnaa ayayna qeyb weyn ka tahay tani, waxaana ay muujinaysaa mar kale kacdoon aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay sare usii kacayso qorshaha gaarka ah ee la xiriira dowladaha sida gaarka Israel u raacsan ee ku taabacsan sidoo kale go-aanka aqoonsiga Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay dalalka ugu muhiimsan qaarkood hadda ay ogolaadeen go-aankaasi, ayna mar kale ku dhawaaqi karaan tallaabooyin isla aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay xoogeysanayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Aragtida siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel ayaana hadda ah mid aada isaga agdhow marka la eego siday wax u socdaana, waxay kasii dhigaysaa mid kordhinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Aragti siyaasadeedka dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid si wadajira ay dhinacyadu u taabacsan yihiin ama ay isku taageersan yihiin, iyada oo go-aanku u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in ay marba marka ka dambeyso ay aada u xoojinayaan dhinacyadan sida gaarka ah qorshaha u wada, haddana xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah Trump, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee taageersan Somalilandna ay ku dhawaaqi karaan. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in si gaar ah ay markani u qaadi doonto tallaabooyin aada u culus dhinacyadan kala duwan, waxaana ay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo go-aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo qorshaha sida gaarka hadda ay dhinacyadani ugu howlan yihiin. Dowladaha taageerada buuxa muujiyey ayay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda ay ugu horeyso dowladda Turkiga, waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo go-aano aada u culus oo weliba xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mar kale aqoonsiga Somaliland uu guud ahaanba burburiyey rajadii dowladda Jabuuti ay lahayd iyo dhinacyada kale ee taabacsan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in dowladda Turkiga ay wacad ku martay inay si bareera markan u garab istaagi doonto tallaabooyinka aadka u culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo sidii looga hortegi lahaa mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyadani ay uga jawaabayaan kama dambeysta go-aanada ay soo saari karaan iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taasi oo weliba hadda meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo arrimahan si gaar ah gadaal uga riixayay. Weliba waxay muujinayaan hadda Turkigu rajo badan oo ku aadan inay garab istaag u muujin doonaan ama ay garabkooda noqon doonaan Somaliland, oo mowduucyo badan oo siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, cadowgooda gudahana sheegay inay la dagaalamayaan. Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, iyada oo difaaca mowqifka ama aqoonsiga Somaliland iyo raadinta ictiraafka intuba ay tahay tan ugu horeysa ee doodaha waaweyn aan laga geli karin, waxaana ay si diiran markaasi u qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Turkiga marka laga tago qorshaha iyo tallaabooyinka hadda uu wado, waxaa horey u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaara u qaadayeen mowqifyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadani. Haddana waxaa si gaara hadda u socda qorshihii ugu weynaa ee aragtida difaaca Somaliland iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga oo ahaa kan ugu horeeya.